Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warar degdega oo ka imaanaya magaalada Laascaano oo sheegaya in goordhow halkaasi uu ka baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo wata dabaabaadka iyo sidoo kale gaadiidka dheereeya. Weliba asgar hubaysan ayaa safarka garaadka ku weeliya. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali maxay tahay sababtuu uga baxay magaalada Laascaano? Maxaadase ka ogeyn wixii ka dhacay gudaha magaalada Laascaano dhowrkii saac ee lasoo dhaafay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Warsangeli oo u dhaqaaqay jiida hore ee deegaanka Shidan, iyadoo halkaasi ay ku wada dagaalamayaan ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Somaliland iyo ciidanka beesha Warsangeli. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi, khasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal idiin haynaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysayna, nagu soo biro, subscribe dheh Darajo Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaayo wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow halkaasi uu ka baxay garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, garaadkii hore ee ama garaadka maamulka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali safarkiisa uu markaasi ku saabsan yahay arrimo khilaaf oo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa gudaha magaalada Laascaanood, taasoo keentay in ugu dambeyn uu ka baxo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo sababta ku kaliftay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu halkaa iskaga baxo, waxay ii sheegeen ilaa hadda inaysan garanayn sababta ugu weyn, waxaana xogaha iyo wararka la helayahay ay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu afka saaray deegaanka la yidhaahdo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf bannaan ka yimid oo u dhexeeyey garaadada maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo la sheegay in tiro dhowr jeer ah uu gaaray khilaafku halkii ugu sarraysay, dhinacyaduna ayba gaareen inay xataa isku gacan qaadaan. Ku dhowaada lix gaari oo ah kuwa la yidhaahda Cabdibilaha oo ay saaran yihiin askar hubaysan kuna rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha iyo baasuukayaasha ayaa safarka garaadka ku weeliya safarka uu ku tegayo gobolka Sool, kadibna halkaas ayuu muddo ku sugnaan doonaa. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waa ay ka heshiin waayeen khilaafka dhexdooda yaalla, waxaana hadda xogta iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in garaadka iyo khilaafka hadda u dhexeeya uu gaaray meel aad u sarreysa oo aan waxba laga qaban karin. Xubno saraakiila qaarkood waxay goordhow u xaqiijiyeen in khilaafka dhinacyada uu gaaray halkii ugu sarreysay oo xataa laga cabsi qabo in khilaafkan uu saameyn ku yeesho dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood oo aan goordhow telefoonka kula hadlay si aan wax ugu weydiiyo in Garaad Jaamac Garaad Cali uu gebi ahaanba Laascaano sidaas uga samray iyo in kale, waxay ii sheegeen in aysan ilaa hadda oran karin Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascaano way uga dhammaatay oo ku soo laaban maayo. Laakiin xubnuhu waxay sheegeen in khilaaf jiro awgood laga yaabo in laga heshiiyo qodobo dhowr ah oo tiro dhowr jeera dabcan laysku khilaafay, khilaafkaasna la sheegay in uu ka dhashay ismariwaa dhinacyada u dhexeeyey. Haddaba si aan kuu xasuusiyo khilaafkan waxa uu salka ku hayo, bal wax yar dib aan taariikhda kuu xasuusiyo, islamarkaana aan wax yar ku xasuusiyo in khilaafka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale uu salka ku hayo dhacdooyin muddo soo jiray oo ku saabsan dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dhinacyadu ay isku maandhaafsan yihiin. Tusaale ahaan, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsan yahay in laga heshiiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari bilow ilaa dhammaad. Sidaasi lamida waxay aaminsan yihiin garaadada laftirkoodu qaarkood in Garaad Jaamac wixiisu ay tahay kabadbadiis oo hadda loo baahan yahay in runtaa laysku sheego lagana wada hadlo waxaa jira iyo waxa laysku hayo. Taa haddii aysan xaqiiqada imaanna, khilaafku uu sii daba dheeraan karo, islamarkaana uu gaari karo meel aan waxba laga qaban karin. Xubno saraakiila qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee xilligan taagan ay tahay in wax laga qabto khilaafaadkaa soo laalaabtay ee u dhexeeyey garaadada maamulka Waqooyi Bari.
Laakiin saraakiisha la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in dhowrkii saace lasoo dhaafay culaysyadu ay jireen, ugu dambaynna ay sababtay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubno isaga ka dhowdhow ay iskaga hayaamaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo afka saaray deegaan la yidhaahdo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool. Tuulada Saaxdheer bilihii ama sanadihii lasoo dhaafay waxay saldhig u ahayd garaadka. Waa uu diiday hadda ka hor inuu tago Garoowe, hadda ka hor xataase wuxuu diiday inuu tago magaalada Hargeysa. Garaadkan waxaa la sheegayaa in uu yahay nin aad u magaal adag oo weliba aad iyo aad ugu ad adag marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan khilaafaadka jira. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubno kale oo saameyn leh ayaa laga yaabaaba xataa in ay deegaanadaasi kasii tagaan, iyagoo afka saari kara magaalada Buuhoodle. Dabcan hadda waxaa jira oo bannaanka yimid khilaaf u dhexeeya garaadada maamulka Waqooyi Bari dhexdooda. Khilaafkaasi waxaa la sheegay in intiisa badan uu salka ku hayo arrimaha maamulka. Tusaale ahaan, markii Warsangeliga iyo Dhulbahantu waxay isku darsanayeen, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa odayaashii diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Tusaale ahaan, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsanaa in hadda laga wada hadlo oo laga heshiiyo khilaafka jira, in laga wada hadlo arrimaha laysku hayo, in laga wada hadlo dhismaha maamulku siduu noqonayo, ergooyinka sida loo qaybsanayo, xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari qaabka ay beeluhu u qaybsanayaan, golaha wasiirada, iyo xataa isagu ma taageersanayn ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Firdhiye, oo dabcan wuxuu taageersanaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland ahaa. Laakiin dhag jaraq waa loo sii waayay Garaad Jaamac, dhammaanna waa laga dhaga furaystay baaqyadiisii, taas oo keentay ayaa la leeyahay in dhinacyadu ay ismaan dhaafaan oo weliba xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin geed fadhi siyaasadeed ayuu lahaa odaygu oo keentay in tiro dhowr jeera waxyaabo badan laysku fahmi waayo. Waxyaabaha laysku fahmi waayena ay noqoto ayaa la leeyahay in xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Ugu dambeyn, Garaad Jaamac Garaad Cali hadda waxa uu ka baxay Laascaano, wuxuu tegayaa deegaanka Saaxdheer, halkaas ayuu bilo ku sugnaanayaa. Waxaa macquul ah inuu Laascaano dib ugu soo laabto haddiiba la xaliyo khilaafaadka jira, laakiin macluumaadka la helayahay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay la sameeyey dagaalo xal loogu raadinayo dhacdooyinkan, laakiin arrimahan oo dhan ay guuldaraysteen, islamarkaana ay noqdeen kuwa halbacaad lagu lisay ah. Odayaal waxaa jiray dhexdhexaadayaal lagu tilmaamay oo u kala dabqaadaya dabcan garaadada maamulka Waqooyi Bari. Odayaashaasi waxaan ogaanay in intooda badan ay ku salaynayeen dhacdooyinka jira kuwo ay markaasi u baahan in xal deg dega laga gaaro, laakiin khilaafaadka jira iyo xogaha sida usoo baxayaan ayaa waxay ku iftiiminayaan sida ay xaaladdu hadda u noqotay meel aan waxba laga qaban karin, oo ay dhinacyaduna isku seefa urursanayaan oo midba midka kale uusan warka ka maqlayn. Wuxuu kusoo kordha daawadayaal warka ku saabsan Garaad Jaamac inuu ka baxay Laascaano iyo khilaafaadka hoose ee soo baxi doona waxaan idinkugu soo tumin doonaa wararkeena dambe. Kolkanna wararka laga helayo tuulada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka maamulka Warsangeli ay goordhow ka baxeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay afka saareen jiidaha dagaalka tuulada Shidan, halkaasoo dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay ka dhaceen isku horimaadyo kookooban. Dagaaladii ugu dambeeyey ee tuulada Shidan ka dhacay ayaa xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in khasaare xooggan uu ka soo gaaray beelweynta faca weyn ee Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaasoo la sheegay in dagaaladii halkaa ay ka dhaceen ay si weyn saameyn ugu yeesheen. Xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay la dareemay sidoo kale culaysyo kala duwan oo ka imaanaya darafyo kala duwan, taasi oo la sheegay in ay beesha Warsangeli markii ugu horreysay gurmad ka dalbatay beelweynta Warsangeli, beelweynta Dhulbahante. Warsangeliga ayaa dabcan dalbanaya, waxaana xogta laga leeyahay ay tilmaamaysaa in beesha Dhulbahante ay taasi aqbashay.
Gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo qoryaha daruundooriga u dhaca ayaa dhowrkii saaca lasoo dhaafay buux dhaafiyey meelo fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada waa gudaha deegaanka Shidan, halkaasoo la sheegay in dhowrkii saaca lasoo dhaafay laga dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah. Saraakiil la hadalay qaarkood waxay tilmaameen inay aad ula yaabeen dhacdooyinada kala duwan ee kasoo ifbaxaya darafyada, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen, islamarkaana ay xaaladda ku rideen god kasoo qabashadeeda ay adag tahay. Laba sargaal oo ka tirsan beelweynta Dhulbahante qaarkood waxay aaminsan yihiin in beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ay sharci ka tahay in laga wada shiro arrimaha ku saabsan wixii hoose ee khilaafaada, iyaga oo xogta la helayaana ay tilmaamayso in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo darafyo kala duwan ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin waa in deegaanada halkaasi ku yaala oo ay beeluhu si wadajir ah u degaan xaaladooda la qaboojiyo, haddiise xaaladda si deg deg ah loo qaboojin waayana ay sheekadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Dabcan beelaha Warsangeli, Dhulbahanta iyo Reesha Isxaaq hadda waxaa u dhexeeya guruf dagaal oo weyn, kaasi oo la sheegay in uu xaaladda gaarsiiyey meel aan waxba laga qaban karin. Haddase xaaladdu siday ku socoto, siday wax isku bebedelayaan iyo hadda khilaafaadka jiraahi waxay ku tusinayaan in ay jiraan dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira xaaladaha halkaasi ka jira, taasi oo la sheegay inay xaaladda kusii shiday dab kale, maadaama la arki karo dhacdooyino kala duwan oo kasoo ifbaxaya gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo darafyo kala duwan ka socday ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen inay xal ka gaaraan dagaalka tuulada Shidan. Waxaase wararkaa soo baxaya ay tilmaamayaan in tuulada Shidan ay hadda isku hayaan mid ka mid ah beelaha Reesha Isxaaq iyo sidoo kale jufooyin kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Macluumaad kale oo soo baxay dhowrkii saaca lasoo dhaafay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhacdooyinada halkaa ka jira ay yihiin kuwo sarreeya oo marba markaa ka dambeysa la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah haddii aan si deg deg ah xal loogu helin xiisada halkaasi ka alowsan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa wararka iyo macluumaadka la helayaay waxay tilmaamayaan inuu tiro dhowr jeer ah amray in si deg deg ah gurmad loo gaarsiiyo tuulada Shidan, isagoo sheegay dagaalka halkaasi ka bilowda uu barbilow u yahay dagaal weyn oo ka dhici kara gobolka Sanaag, oo uu sheegay in xataa beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantuhu ay isku habar wacanayaan in la weeraro gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba si aad faahfaahinta u ogaatid, bal aan dib u jalleecno dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Shidan iyo cidda dagaalka qaaday. Barqanimadii maanta dagaal halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay inay qaadeen beesha Warsangeli, waxayna dagaal afar jihaa ku qaadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidanka beesha, waa ciidamada beesha Reesha Isxaaq, taasi oo la sheegay in markii dambe ay xaaladda gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Xubno saraakiila qaarkood waxay tilmaameen dagaaladii halkaa ka dhacay inay ahaayeen kuwo sarreeya oo xaaladda dab kale kusii shiday, maadaama dhowrkii saac ee lasoo dhaafay la arkayey dhacdooyino kala duwan oo kasoo ifbaxaya gobolka oo la xiriira in xasarada halkaa ka taagan ay noqon karaan kuwo waxba laga qaban waayey. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda halkaasi ka jirta ayay dad badan aaminsan yihiin in ay dab kale xaaladda u rogi karto haddii aan si deg deg ah looga jawaabin dhacdooyinadaasi, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ee la helayana ay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay halkaasi laga dareemay culaysyo waaweyn oo ay dhinacyadu kala hogaaminayaan. Tusaale ahaan, ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay la sheegay in lafturkoodu ay qaadeen tallaabooyin dhanka ciidamada ah, iyaga oo gurmadyo u fidinaya ciidanka beesha Muuse Ismaaciil ee dagaalka kula jira kuwa Warsangeli. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xasaradaha halkaa ka aloosan ay noqon karaan kuwo weji kala yeesha haddii aan si deg deg ah looga jawaabin dhacdooyinada halkaasi ka jira. Isku soo wada xooriyo, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in xataa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayo sidii loo soo gabagabayn lahaa khilaafaadka halkaasi ka jira, Iyada oo Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Barina labada dhinac ay u kala dabqaadayaan si xaaladda dab kale loogu sii shido, taas oo la sheegay inay xaaladda ku riday god kale oo wax ka qabashadiisa ay adkaan doonto, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Isku soo wada duubo, haddii aad dib u jalleecdid dhacdooyinadii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, taariikhdu waxay ku xasuusinaysaa inay jireen waayo iyo xili horaadyo, dagaallo iyo xasarado halkaa ay ka jireen, taasi oo la sheegay in Somaliland iyo Puntland ay muddo dabada ka riixayeen colaadaha halkaasi ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro dhowaan mar uu ka hadlayey shirka nabadda Ceergaabo wuxuu carabka ku dhuftay in iyagu aysan xilligan doonayn dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, laakiin wuxuu sheegay koox argagixiso uu ku tilmaamay haddii ay dagaalada soo qaadaan in ay tallaabo ka qaadi doonaan, taasi oo dabcan loo arkay inuu ula jeedo maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdimadoobe oo dabcan xilligan lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin xasaradaha halkaasi ka aloosan, oo la sheegay in ay hadda dabada ka riixayaan dhacdooyin dhowr ah oo halkaasi ka dhacay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeennu waa intaase, amaano Allah.